Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamij aanu uga hadlayno guud ahaanba arrimaha ku saabsan cudurka coronaviruska ee aafeeyey guud ahaanba dunida sanadka iyo dheeraadka. Cudurka coronaviruska marka laga hadlayo waa cudur aan hore loo arkin, laakiin adduunyada mar qura ku baahay marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2019-kii. Markii ugu horreysay waxaa laga arkay magaalo ku taalla bartamaha waddanka Shiinaha ee lagu magacaabo Wuhan, halkaas oo uu arkay dhakhtar isagu ka mid a dhakhaatiirtii ee ka shaqaynaysay isbitaallada waaweyn ee dhinaca indhaha oo lagu magacaabi jiray dhakhtarkaasi Doctor Li Wenliang. Dhakhtarkaasi isaga ah ayaa markii uu arkay fayraska markiiba waxa uu la wadaagay dhakhaatiirta isbitaallada kala duwan ee Wuhan ee dalka China, waxaana u sheegay inuu jiro virus cusub oo asiibaya markiiba sambabada, neefta dadka ku xiraya ama neef qabatin, taasina ay dhacayso markiiba qofku inuu geeriyoodo. Arrimahaasi markii dhakhaatiirta uu la wadaagay Doctor Lee ayaa markiiba waxaa ku soo baxay qolyaha booliiska dalka Shiinaha oo yidhi: "Arrimaha aad ka hadlaysaan arrimo loo baahan yaha maaha, waa in la joojiyaa dhuxdhuxda iyo hadallada aad wadaan." Laakiin cudurka waa uu faafay, waxaana ay noqotay magaalada Wuhan qaybo ka mid a in laga arkay. Dhakhtar Lee isaga lafahantiisa ayaa waxa uu ahaa inuu ku dadaalay inuu dabiibo ama uu daweeyo dadka laga arkay cudurka ee magaalada Wuhan. Kadibna 7-dii bishii February 2020 dhakhtarkii laftiisii cudurkan viruska markii hore sahmiyey ama arkay uu u geeriyooday. Culaysyo ayaa jiray markaasi dhinaca Shiinaha loo tirinayay inaanay sidii la rabin wax u maareen una sheegin, laakiin arrintii waxay noqotay mid sii faafta, kadibna ay noqotay China inay caddayso inuu jiro cudurka coronaviruska oo ka bilowday magaalo la yidhahdo Wuhan oo bartamaha dalkooda ku taalla. Adduunku markii uu maqlay arrinkaas bishii Disembar iyo Janawari 2020, waxay u arkayeen arrin ku koobnaan doonta Shiinaha iyo aaggiisa, mar haddii hore loo arki jiray cudurro kala duwan iyo hergebyo kala duwan oo gobollada qaar adduunyada ka dhaca oo ku ekaan jiray. Laakiin durbadiiba aad ayuu u faafay oo gobolka dhinaca Asia ka sokow Yurub ayuu aad u soo galay, xagga Talyaaniga iyo weliba Spain. Kadibna waa uu faafay ilaa iyo uu tegey waqooyiga America iyo koonfurta America iyo weliba qaaradda Africa. Meel uu daayey cudurkaasi ma jiro oo ilaa 190 wadan in waddamo ka badan oo dunida ayaa cudurka laga arkay. Waa ay jiraan jasiirado adduunyada ku yaalla qaarkood oo dhinaca Basifiga oo ay dhici karto meelaha qaar inaan la arkin ama dadkooda ay aad u yar yihiin oo markaas ay ka badbaadeen. Laakiin cudurkani marka la fiiriyo maanta oo la joogo 2021 iyo bisha labaad ee February, waxa uu noqday mid saameyn xoog leh ku yeeshay dunida. Dad ka badan 106 milyan ayuu ku dhacay cudurku, iyadoo dadka u dhintay ilaa haatan tirada la ogyahay 2,300,000 ay kor u dhaafeen. Laakiin tirada dadka cudurka uu dilay intaa way ka badan kartaa, maxaa yeele qof walba oo cudurka coronaviruska uu ku dhacay adduunyada isbitaal lama geyn ama laguma dabiibin. Markaa daba la fiiriyo, culays xoog leh ayaa adduunyada uga yimid, ama waddamadaasi ha noqdaan waddamada jeebkooda buuran yahay oo dhaqaalahoodu fiican yahay, ama ha noqdaan kuwa jeebkoodu dhexdhexaadkaiya ama kuwa fakhriga, cid uu daayey haba yaraatee ma jirto. Laakiin waddamada loo tirinayo in dadka uu ku dhacay ay yar yihiin, dadka uu ka dilan ay yar yihiin, waxay u badan yihiin waddamo hawadoodu ay dhinaca kuleylka u badan tahay ee Allaha awoodda lihina uu ka badbaadiyey. Laakiin waddamada Yurub iyo waddamada Latin America lagu magacaabo ama Americas waddamada laysku yidhahdee xagga waqooyiga iyo koonfurta iyo bartamaha, aad ayuu aafo u gaarsiiyey, saameyn xooglena ugu yeeshay. Waxaa laga garan karaa waddamada 12-ka ugu horeysa adduunyada xagga dhimashada iyo xagga soo ridashada ayaa waxay yihiin, marka dalka Hindiya laga reebo, waddamada Americas lagu magacaabo iyo reer Yurub. Taas ayaad ka fahmi karaysaa sida uu aafeeyey. Markaynu fiirino waddanka Maraykanka oo ah waddan 50 state ka kooban, dadkiisuna ay 330 milyan ay ku dhow yihiin, ayaa dadka uu ka laayay 469,000 oo ruux ay gaarayaan maalinka maanta. Ilaa iyo 27 milyan dad ka badanna waa uga dhacay. Waddanka labaad ee ugu dhimasho badan waa dalka Brazil oo ku yaala Latin America dhinaca koonfurta. 233,000 oo ruux ayuu ka galaaftay, dad badanna wuu uga dhacay. Dalka saddexaad ee ugu dhimasho badan waa waddanka Mexico oo isaguna ay odwadaag yihiin waddanka Maraykanka, waa 169,000 oo ruux. Waddankaas xiga xagga dhimashada ee Mexico waa dalka Hindiya oo lagu sheego 158,000 oo ruux inuu ka dilay. Laakiin Hindiya xagga soo ridashada ayay 10 milyuun kor u dhaafto, Maraykanka ayay kaalinta labaad uga jirtaa. Dalka shanaad ee adduunka ugu dhimasho badsaday cudurkan coronavirusku waa waddanka UK oo ah stuudiyaha iminka aan fadhiya dalka ah, magaalada London ay ku taallo, magaalo madaxdiina ay tahay England marka la fiiriyo, iyo qeybaha kale Scotland iyo Wales iyo weliba waqooyiga Ireland.
Dadka guud ahaanba uu ka laayay qaybta shanaad ayay uga jiraan adduunka UK 113,000 iyo weliba 850 ruux. Waddanka lixaad ee ugu dhimasho badan waa dalka Talyaaniga oo ilaa iyo 92,000 oo ruux uu ka dilay. Waddankaas waxaa xiga dalka Faransiiska oo ilaa iyo 80,000 oo ruux dad gaaraya uu ka dilay cudurka coronavirusku. Waddanka lagu magacaabo Russia 78,000 oo ruux ayuu cudurku ka dilay marka la fiiriyo adduunyada ee la barbar dhigo. Waddanka Jarmalka ayaa 63,000 oo ruux iyo dheeraad uu ka dilay cudurku. Waddanka kale ee Spain isaga laftiisa 63,000 ayuu ka dilay dad ka badan. Waddanka Iiraan 59,000 oo ruux ayuu ka dilay. Waddanka Colombiya waxa uu ka dilay 56,000 oo ruux dad ka badan. Markaa daba la fiiriyo 12-kaas waddan ee aan idiin sheegay, waa 12-ka waddan ee ugu soo ridasho badan uguna dhimasho badan. Waddamo aan ka yaraysan ayaa jira oo ku dhow dhow. Dabcan Argentiin dalka lagu magacaabo oo Latin America, dadka cudurka uu ku dhacay iyo dadka uu ka laayay way soo dhowaanayaan, laakiin 12-kaas waddan ayaa ugu badan. Maalinka maanta ee aan joogno, marka la fiiriyo reer Yurub, taxadar xoogle ayay sameeyeen qaybta labaad ama mawjada labaad ee cudurka coronaviruska. Taasina waxa ay keentay in aad loo xanibay xaggii safarada iyo isugudubka, oo markaas ay noqotay in rajo fiican ay qabaan. Haddii la fiiriyo cudurkan, Ilaah baa keenay, Ilaah baana dadka daaweyn kara kana qaadi kara. Mucjiso ayuu ku noqday adduunyada. Wax daawaa lama haynin, hore looma ogeyn, hore looguma tabaabshaysan. Bishii Janawari 2020 ayaa shirkado kala duwan waxay ku dadaaleen tallaalo loogu talagalay sanooyin fara badan in la diyaariyo, bal in deg deg lagu diyaariyo. Dhowr shirkadood ayaa soo baxay. Sharikadda lagu magacaabo AstraZeneca waxaa iskale UK iyo Sweden, jaamacadda Oxford ayay tallaal iska kaashadeen. Sharikadda kale ee lagu magacaabo Pfizer iyo weliba BioNTech oo dhinaca Jarmalka iyo dhinaca Maraykanka ah, iyagana tallaal bay soo saareen. Sharikadda Moderna la yidhaah oo Maraykanka ah oo saldhigeedu yahay gobolka Massachusetts ee waddanka Maraykanka, iyaduna tallaal bay soo saartay. Sharikadda la yidhaha Sputnik V ee dalka Russia waxay soo saartay iyaduna tallaal. Shirkadaha China way badan yihiin, laakiin waxaa ugu magac dheer laba sharikadood: sharikadda lagu magacaabo Sinovac iyo sharikadda dowladdu ay leedahay Sinopharm. Iyaguna waxay soo saareen tallaalo. Markaa daba la fiiriyo tallaaladaas, adduunyada inta badan waa laga ogolaaday. UK oo kale waxaa laga ogolaaday saddexda tallaal ee AstraZeneca iyo Oxford ay soo saareen iyo Pfizer iyo BioNTech iyo Moderna, laakiin dadkooda waxay ku tallaaleen ilaa hadda Pfizer iyo BioNTech iyo weliba AstraZeneca iyo Oxford, iyadoo weliba la tallaalay dad ka badan ilaa 12 milyan. Maalinta Isniinta ee soo socota waxay rajeynayaan dowladda UK, waa 15-ka bisha February, dadka ay tallaaleen ee dooska koowaad qaatay inay gaari doonaan 15 milyan oo ruux. Waxay u arkeen markii dadka tallaalka lagu badiyey tirada dadka laga arkayo cudurka inay soo yaraatay. Ee dadka la tallaalana dabcan waxay helayaan, sida ay sheegeen, waxa la yidhaha difaac oo jirka ayaa cudurka la tusayaa si u aqoonsado marka uu yimaado cudurka. Waxay ku bilaabeen UK ilaa lix kooxood oo ah dadka 80aadka ka weyn, dadka 70aadka ka weyn, dadka 60aadka ka weyn iyo shaqaalaha caafimaadka oo iyagoo laftooda muhiima hadday ka shaqeeyaan isbitaalada iyo hadday ka shaqeeyaan guryaha dadka waaweyn lagu hayo. Arrintaas UK aad bay ugu guulaysatay. UK waxaa kaloo ay ku tala gashay dadka in la xanibo. 33 waddan oo adduunyada ayay waxay u aqoonsadeen inay yihiin meelaha ugu khatarsan adduunka, waxaana ugu badan ee dhinaca Latin America waddamadaas. Maxaa yeelay cudurkan coronaviruska, viruskii koowaad ee laga arkay Wuhan December 2019, waxaa ku soo biiray saddex kale. Mid waxaa laga arkay Brazil, waa nooc koronaha ka mid ah. Mid waxaa laga arkay bishii Sebtembar 2020 UK meelo ka mid ah. Midna waxaa laga arkay South Africa. Marka afar ayay noqdeen. Waxaa la isweydiiyey tallaaladan la soo saaray kii Wuhan loogu talagalay ee dadka lagu eegay jirkooda kala da'da ah ee la arkay inay wax tarayaan, kuwan cusub wax ma ka tari karaa? Saynis yahanadu hadallo badan bay ka soo jeediyeen. Qaar waxa ay sheegeen inuu wax ka tari karo, qaarna waxa ay sheegeen in loo baahan karo nooc kale, laakiin waxay aaminsan yihiin dhammaantood in ay wax ka tari karaan arrimahan. Cudurka isaga ah xagga UK kan South Africa waxaa laga arkay ilaa 147 ruux oo la yidhi 11 ka mid ah South Africa ka timid, laakiin dadka kale weli maalmahan ma aanay bixin oo cudurka unbaa gudaha lagu arkay. UK waxa ay qorshayday barnaamij ah 133 waddan dadka ka imanaya hadday dalkan yimaadaan wixii Isniinta ka bilowda 15-ka February hoteella ayaa la dejinayaa. Dabcan qarashkana iyaga ayaa iska bixinaya. Xalay xogayaha caafimaadka ee UK Matt Hancock waxa uu la hadlay baarlamaanka, wuxuu u sheegay in la diyaariyo hoteelo 16ah iyo qolol dhan 4600 oo loogu talagalay Isniinta laga bilaabo dadka ka imanaya waddamada iyaga ah ee la sheegay ama la magac dhabay ama la qoray inay halkaa ku jirayaan karantiil. Lacagta laga rabaa dadkana ay tahay 1750 geni.
Waa hagaag. Su-aal ayaa timid: haddii dadka qaar ay ka been sheegaan meelaha ay ka yimaadeen, 33da waddanay tageen, way booqdeen, laakiin meelo kaley soo mareen, kadibna foomkay buuxinayeen markay yimaadeen waxay ku sheegeen dal kaley soo mareen ama waddan kale, oo waxay been ka sheegeen halkay ka yimideen, haddii la ogaado, waxa uu sheegay xogayaha caafimaadka UK Matt Hancock, 10,000 oo geniga sterlinka in lagu ganaaxi doono shakhsigaas, xabsi badanna ay mudanayaan dadka sidaas sameeya. Waa hagaag. Taa waxay uga gol leeyihiin marka la fiiriyo xagga karantiilka, dad badan ayaa jira oo ka iman jiray wadamada dunida oo UK kusoo laaban jiray, laakiin karantiilka dadku ma geli jirin, way socsocon jireen. Taasina waxay keentay inay dad badan ay cudurka qabadsiiyaan. Si marka arrimaha looga hortago ayaa loogu talagalay in halkaa dadka lagu gooniyeeyo, waana nidaam cusub oo dowladdu ay soo saartay. Waa hagaag. Wadamada reer Yurub marka la fiiriyo, dadaallo xoogle ayay wadeen xagga tallaalka, walow la sheegay wadamo badan in tallaalku uu ka soo daahay, oo markay codsadeen oo shirkadihii heshiiska ay la galeen ayaa shirkadihii soo saaraya tallaalka sida Pfizer iyo BioNTech iyo AstraZeneca waxay sheegteen culays xagga soo saarka ah. Dabcan warshado ayay ku leeyihiin Yurub oo kale, AstraZeneca oo kale UK way ku leedahay, Hollandna way ku leedahay, Belgiumna way ku leedahay. Pfizer iyo BioNTech waxay ku leeyihiin wadamada Jarmalka iyo weliba waddanka Belgium, laakiin tiradii la rabay ayaan la helin, sababtoo baahidu mar qura ayay timid. Maantay saacadda aan idinla hadlayo ayaa waxaa hadashay haweeneyda guddoomiyaha ka ah Midowda Yurub, waxaa lagu magacaaba Ursula von der Leyen. Waxa ay sheegtay in ay qiranayso in culays uu jiro xagga tallaalka soo daahidiisa iyo yaraantiisa. Taasna waxay ay uga dhigta qiil iyadoo wadamada Yurub qaarkood ay daahiyeen dhinaca ogolaanshaha tallaalka, sababtoo ah marka tallaal la soo saaro markiiba la dalban maayo. Waxaa la samaynayaa, qolyahooda caafimaadka ayaa eegaya qaabka lasoo gudbiyey tallaalku, marxaladaha uu soo maray, dadka lagu tijaabiye da'dooda, inta laga fiirsanaya muddo ayay qaadatay. Taasina waxay keentay tallaalku wakhtigii la rabay inaanu imanin, laakiin waxay u arkaan in bisha Maarij ee soo socota ay heli karaan qaybihii ay ka codsadeen guud ahaanba wadamo badan oo dunida. AstraZeneca iyo Oxford waxay sameeyeen codsi ay u gudbiyeen xagga Indiya macad ku yaalla oo lagu magacaabo Serum Institute, waa macad isagu tallaalada qaabilsan, inay xaggaa ka soo saaraan 1 bilyan oo doos oo loogu talagalay wadamada liita in laga iibiyo, qiimahana aada loo yareeyo. Tallaaladan iyaga ah qiimahoodu waa kala badan yahay. AstraZeneca iyo Oxford tallaalkoodu halkii tallaal waxa weeyaan 3 geni, taasoo u dhiganta ilaa iyo $4 qiyaastii. Haddii laba doos qofka lagu tallaalo, 6 geni amaba 6 pound ayay ku kacaysaa. Kan Pfizer iyo BioNTech halkii doos waxa weeyaan 25, $15. Markaa $30 ayay labaduba isku tegayaan Pfizer iyo BioNTech. Moderna keeda ugu qaalisan waa 25 geni, labada doos waxay tegayaan 50 geni. Haddaba dhinaca gadashada wadamo badan oo iibsan karaa way jiraan, wadamo badan oo iibsan karina way jiraan, laakiin wadamadan reer Yurub iyo guud ahaanba dalalka jeebka buuran waxay sheegeen inay aad dhinaca dhaqaalaha uga taageeri doonaan wadamo badan oo adduunyada ka mid a. Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada cudurka uu dadkooda uu ku dhacay, walow aanay jirin qaab iyo si loo ogaan karo tirada guud ee saxda ah, laakiin tirada marka la fiiriyo diiwaan gashan aad uma badna. Toddobaadkii hore ayay ahayd madaxa Midowda Yurub ama wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya inuu shir ku qabtay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen qolyaha caafimaadka, sida haweeneyda ka ah ee wasiirka caafimaadka ee dalka Soomaaliya Fawziya Abikar iyo xubno kale. Waxaana Midowda Yurub wakiilkooda uu sheegay inay ku dadaali doonaan Soomaalida inay ka saacidaan xagga tallaalka cudurka coronaviruska, taasoo ay tahay lagama maarmaan in dadka la tallaalo. Su-aal ayaa timid ay dadka adduunyadu isla dhex marayaan meel kastoo ay joogaan, oo qaar badanina ay u guuxayaan tallaalka hadday fursad helaan inay istallaalaan, qaarna ay ka soo horjeedaan ay u arkaan tallaalka in aanay ku habboonan inay qaataan. Laakiin dadku waxay u badan yihiin in laga faa'iidaysto oo aan la dhegaysan waxyaabaha ay dadku sheegayaan, sida waddamada qaar ay qabaan. Soomaalidu waxay ka mid tahay waddamada dadkoodu ay aad u saluugsan yihiin tallaalka ama fikir qaldan laga siiyey. Halkan waxaa fadhiyey dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo isagu ah dhakhtarada UK ee ka howlgala galbeedka London, oo halkan ka sheegay Universal toddobaadkii hore isaga laftiisu inuu 19-kii Janawari uu tallaalkii koowaad qaatay, kii labaadna uu sugayo. Aniga waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Waxaan jeclahay inaan bulshadeeda la wadaago inaan qaatay tallaalka dooskii koowaad 5-tii bishan oo ahayd Jimcihii lasoo dhaafay, taas oo ka dhigan in dooska labaad aan sugayo toddobaadyo kadib. Wuxuu la mid yahay iyadoo flu lagaa tallaalay, maxaa yeele marka lagu tallaalayo xanuun ma jiro, qof weynna waa aad tahay. Dabcan inaan ogaano waaye, adduunyada oo dhan waxay isku raacday inay tallaalka ku bilowdo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka. Halkaa ayaad ka ogaan kartaa in uu muhiim yahay tallaalku, maxaa yeelay dadkii dadka daaweynaya ayaa kow lagu bilaaba, iyo dadka tabarta daran ee waayeelka iyo dadka xanuunsan.
Waxaa dhici karta qof aan gaarin 50 in lagu tallaalo, sababtoo ah qofkaasi xanuun ayuu qabaa uusan la sugi karin, oo ay dhici karto xanuunkan inuu asiibo. Midda kale, xanuunkani kiisii hore ee Wuhan waxay ahayd ama laga arkaya dadka uu ku dhacaya inay boqolkiiba dadka 70-ka ka weyn iyo 80-ka ayay ahayd. Laakiin iminka ta kuwan cusub ee virusyada Brazil iyo South Africa laga arkay iyo Kent halka lagu magacaabo iyo dhinaca bariga England, waxa weeyaan mid isagu ku dhacaya dadka 30 jirka, dadka 20 jirka. Carruurta laftooda waxaa la sheegay in ay qaadi karaan, sankana ay ku sidi karaan 3 toddobaad. Taas ayaa loo leeyahay dadku ha kala fogaadaan, dadku afka ha xirtaan, dadku gacmaha ha dhaqdaan. Marka waa arrin runtii saameyn ku yeeshay adduunyada, cudur dilaaha ayuu noqday. Maanta markii la yidhi 2,300,000 dad ka badan inta diiwaan gashan ayuu dilay oo adduunyadao dhana, waad garan kartaa inaanay sahlanayn ama mid gobol ku kooban aanay ahayn. Dabcan dadka aad uu u saameynayo waa dadka dayacaadda badan. Dabcan Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka dayacaadda badan oo marka loo fiiriyo aan dhegeysan awaamiirta wadamada ay joogaan, taasina ay keentay in marar badan laga arkay goobo ay ku shamuunsan yihiin oo ay hoosta ka xirteen in loogu galay oo weliba la ganaaxay, oo weliba yacni ay tahay khalad in adigoo sharci iyo nidaam lasoo saaray inaadan raacin. Meelaha shiishadaha lagu cabo, meelaha maaragtay laysugu yimaado oo loogu galay habeene madow ama 60 qof ama 50 qof ama 70 qof. Baararka waxaa la yidhi wax lagama cuni karo gudahooda, laakiin waa laga qaadan karaa. In loogu galo baarar amaba restaurantiyaal ama maqaayado sidaad u taqaanaan, iyagoo hoosta ka xirtay oo weliba dad waaweyn ay ku jiraan oo wadamo badan oo dunida ah, arrintaasu ayaan darre ayay noqotay oo aan wanaagsanayn. Sababaha keenaya waddanka New Zealand iyo waddanka Australia iyo UK oo bilaabaysa Isniinta in hoteelo dadka la geeyo waxa weeyaan dadku markay ka soo laabtaan adduunyada, waa cid kasta, karantiil ma geli jirin, dadku way wareegi jireen. Taas waxay keentay dad badan oo cudurka qabaa inay faafiyaan. Si marka looga hordego ayaa la yidhi dadka xuduudaha ka imanaya, ama ha noqoto dhinaca eerboorada ama ha noqoto dhinaca dadka doonyaha soo raacee maaragta xagga dekedaha, in karantiil la geliyo si markaa loo hubsado qofkaasu bulshada inaanu dhex gelin. Dadka isku guriga laftooda ha la joogaa la yidhi guryaha, laakiin ha lays ilaaliyo. Marka la aadayo daawo in la doonto, jimicsi yar la samaynayo, cunto muhiima la doonanayo mooyaane, inta kale in guryaha lagu jiro. Ujeedku waxa uu yahay in lagu dadaalo in dadka la kala fogeeyo mar haddii cudurkan lagu kala qaadayo in la isu dhowaado ama laysku neefsado. Soomaalidu markay sheekeynayso way qayliyaan. Dadka markay qayliyayaan ilaa 2 mitir ayuu qofku neefta qofka kale ama candhuuftiisa uu gaarsiin karaa. Taas inaan ogaano waa lagama maarmaan. Waxaa cudurkani uu yahay cudur runtii aan cidna u aaba yeelin, adduunyada oo dhan ka dhacay. Iminka rajo ayaa jirta marka tallaalada la bilaabay inay soo yaraanayaan tirooyinka maalin walba la arkayo. UK oo kale markaan tusaale idin siiyo, daawadayaal, bishii December maalintiiba waxaa la arki jiray 68,000, 67,000, 66,000, 65,000. Iminka shalay waxaa la arkay oo Talaado ahayd ilaa iyo 12,000. Wuxuu hoos u soo dhacay 68 ilaa 12,000. Daraad 14,000 buu ahaa dadka laga arkay, tii ka horreysa 15,000 buu ahaa. Marka waxay saadaalinayaan hoos tirada inay u socoto hoos. Marka waxaa sii yaraanaya tirada dadka u dhimanaya. Waxay u arkaan bisha Maarij ee soo socota iskuulladii oo xiran muddo in la furi karayo. Waxay u arkaan bisha Abriil oo soo socota, hadday sidan wax ku socdaan, bucsharadii in albaabada loo furo, dukaamadii. Waad la socotiin, dadku ma shaqeeyaan, guryaha ayaa dad ka shaqeeyaan, dadka kalena dowladaha adduunka ayaa kaba. Oo taas lafteeda waxaa loo arkay mar haddii culays uu yimid in dadka laftooda loo fududeeyo, qolyaha ganacsatada laftoodana loo fududeeyo oo lacaga lagu kabo adduunyada. Marka guud ahaanba xaalku waa sidaas, laakiin waxaa wanaagsan ama quman inaynu aad isu ilaalino, aad aan u feejignaano oo aan ogaano culayska uu leeyahay cudurkan iyo inaan la sahlanin. Waxyaabaha cudurkan laga arkay ee aan ka akhrinay ee barnaamijyo waxaa ka mid a, adinkoo barnaamijka igala qaybgelaya, daawadayaal, dabcan haddii fursada heshaan, in dadka cudurka uu ku dhacay coronavirusku saameyn ay ku yeelatay cudurro kale inay ku dhacaan. Matalan, qof ayaa jira dhallin yaraa, 37 jir ayuu ahaa, magaalo la yidhaha Colchester oo ku taalla bariga dhinaca England, Essex weeyaan. Waxa uu ka shaqaynayey meel Care UK la yidhahdo oo waa company. 37 jirkaas cudurka coronavirus markuu ku dhacay, pneumonia ayaa kusii dhacday, kadibna qofkii stroke ayaa ku dhacay xagga maskaxda ah. Qofkii waxaa ka tegey xiska, kadibna dhakhaatiirtu way ka deeriyeen oo waxay yidhahdeen xaalka qofkaani ma qumana, laakiin aakhritaankii dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey. Kadibna waxay sheegeen inay dhici karto qofkaani hadduu soo fadhiisto weligii kursiga dadka lagu riixo inuu ku fadhin doono. Haweeneyda uu qabay isbitaalka ayay ka ahayd kalkaaliso cusub. Way dadaaleen dhakhaatiirtii, ninkii waa soo kacay, lugihiisa ayuu dhakhtarkii uga baxay. Waa hagaag. Waxaa ku dhacay culays xagga hadalka ah. Tababar ayuu qaatay sida ay sheegayaan qolyaha caafimaadku.
Dabcan caafimaad buuxa ayuu helay, shaqadiisii ayuu ku laabtay. Waxyaabaha markaas ay saadaalin karaan waxyaabo ka duwan ayaa soo baxaya, laakiin in cudurka coronavirusku uu dhalayo cudurro kale ayay taasi ku tusinaysaa. Haweeney kale ayaa jirta oo magaalo la yidhaha Bradford oo ku taalla UK, macalimad iskuul bay ahayd, 58 sano ayay jirtay. Caroline Coster ayaa magaceedu ahaa. Cudurka coronaviruska ayaa ku dhacay, pneumonia ayay isu sii bedeshay say sheegeen, kadibna waxay ku weyday labadeeda lugood iyo labadeeda gacmood. Iminka nolol cusub ayay bilaabaysaa. Cudurka way ka badbaaday, uma dhimanin in maaragtay iskuulkii ay dhigaysay ama waxbarashadii ay ka istaagto, laakiin nolol cusub ay bilowdo. Marka qolyaha dhakhaatiirtu, maadaama cudurka coronavirusku cudur cusub uu ahaa, dhinaca kale waxay baarayaan oo ay ogaanayaan waxani waxa uu dhali karo. Midda kale, daawadayaal, qofka bini aadamka ah xanuuno kale ayuu qabaa. Isagoo xanuuno kale qaba oo jirkiisa difaaciisu uu la dagaalamayo xanuunadaas kale ayaa coronaviruskuna ugu darsoomay. Taas ayaa keenaysa dadka da'da ah oo xanuunada badan qaba in marka hore la siiyo fursad koobaad marka la barbar dhigo dadka kale. Waxyaabo badan ayuu cudurkana dhali karaa. Wadamada aan haysan dhakhtarada fiican, ogaanshuhu aad buu u yaryahay. Hadda Soomaalida oo kale hergebka aad buu u xumaan jiray, fluga xilligiisa, weliba dadka qaar samba bay oran jireen. Marka cudurkan coronaviruska uu yimaado iyo marka hergebkaasu yimaado dadku ma kala garan karin, laakiin haddana waxay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Africa inteeda badan inay aad iyo aad Ilaahay uu uga badbaadiyey, hawaduna ay aad u saacidaysa. Maxaa yeele cudurkan marka la fiiriyo wuxuu aad ugu noolaadaa oo aad u faafaa xilliga qaboobaha. Warbixinta hadda u dambeysay 24-ka saace lasoo dhaafay, koox ka socota Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta u qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ayaa waxay ku maqnaayeen magaaladii cudurkan laga arkay Wuhan ee dalka China. 12 saynis yahaan bay ahaayeen. Xalay ayay hadleen. Waxay sheegeen baaritaankii ay sameeyeen oo dhammaada inaanay ka helin laboratorieska ama shaybaarada ku yaalla magaalada Wuhan in si khalada ay wax uga baxeen. Maxaa yeele markii hore ayaa waxaa la yidhi shaybaarada Wuhan ku yaalla ayaa khalad ka baxay, khaladkaas ka baxay ayaa cudurkan keenay. Waxay sheegeen inaanay arrintaasi jirin. Waxay warsadeen ama ay la sheekaysteen dad Wuhan degan, magaaladii cudurku ka bilowday. Waxaa la tegey suuq lagu iibiyo xayawaanka nool oo weliba ah xayawaanka aan rabaayadda ahayn, suuq lagu iibiyo hilibka iyo suuq lagu iibiyo malayga ama kalluunka. Malayga iyo kalluunka iyo waxyaabahaas meelaha lagu iibiyo hawo qabow ayuu u baahan yahay. Waa suuq qoyan mar walba oo biyo ka daadanayaan. Arrintaas waa arrinta loo aaneeya meesha arrintu ay ka bilaabatay. Dhakhaatiirtaas 12-ka waxaa kaloo ay sheegeen in ay jiraan xayawaan isagu viruska sita, sida fiidmeerta ama kobaliga oo aad aragtaysaan inuu inta badan meelo badan uu iska saaran yahay, bini aadamkana uu dhow yahay. Xayawaankaas viruskiis wuxuu ku soo boodi karaa, la yidhi, aadanaha. Laakiin qolyahan dhakhaatiirta 12-ka waxay sheegeen inaanay sida ay u qabadsiin karo aysan caddayn karin. Waxay sheegeen mar haddii Wuhan aan laga helin laboratoryyaasha ama shaybaarada in aagga lagu magacaabo South East Asia oo ah Koonfur Bari Asia oo dhan in bartilmaameed ay u tahay oo ay tahay in la baaro waddamadaas oo la ogaado, maxaa yeele waxaan salkooda in la helo ayaa muhiima. Laakiin China waxa ay sheegtay iyada lafteeda cudurku inuu dibadda uga yimid oo aanu iyada ka bilaabin sida ay sheeganayaan. Waa hagaag. Wadamada cudurka uu aadka u aafeeyey mawjadiisii koowaad, Talyaaniga iyo waxaa ka mid a dalka Spain, reer Yurub marka la fiiriyo. Dhinacan Koonfurta America, dalkan Brazil lagu magacaabo aad ayuu saameyn ugu yeeshay. Waxaa jira hogaamiyaal adduunka ah oo aad isaga indhatiray cudurkan, fududaystay, iyagana wuu ku dhacay, dadkoodana aad uu saameyn ugu yeeshay. Waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, Donald J Trump, oo yidhi hergebkan waa iska hergeb caadiya, waxba maaha, ha la cuno hydroxychloroquine, kiniinka oo malaariyada. Ninka lagu magacaabo Jair Bolsonaro waa madaxweynaha Brazil, sidoo kale ayuu yeelay. Weliba Donald J Trump wuxuu u diray kaniinkaas malaariyada Brazil oo uu yidhi dadka hala siiyo. Ninkaa laftiisa Jair Bolsonaro oo diiday in cudurku uu yahay cudur khatara, oo diiday dadka in la xareeyo, oo yidhi hala soo baxo, culays xoog leh ayaa yimid. Laba wasiir caafimaad ayay ku dagaaleen arrintaas, guddoomiyaasha gobolladana way ku dagaaleen. Maanta waa ta keentay Brazil waddanka labaad ee ugu dhimasho badan, Maraykanna waddanka koowaad. Waa labadii nin ee aad u dayacay dadkooda sida la sheegayo, Donald J Trump iyo weliba Jair Bolsonaro. Hogaamiyaasha kale adduunka uu ku dhacay waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Britain, UK, Boris Johnson, oo 27-kii bishii Maarij ee kal hore uu ku dhacay, laakiin uu ka caafimaaday, iminkana uu aad uga hadlo arrimahaas iyo sida dadku isu ilaalin lahaayeen.
Waxa uu ku dhacay Prince Charles oo ah curadka boqoradda Ingiriiska oo isaguna ka caafimaaday. Waxa uu ku dhacay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo isaguna isgooniyeeyey markii cudurka laga arkay. Waxaa kaloo isgooniyeeyey wadamada reer Yurub intooda badan, maxaa yeelay shirar iyo kulamo ayuu la yeeshay xilligaas. Waxaa kaloo ku dhacay madaxweynaha waddanka Poland, madaxweyne Duda. Waxa uu ku dhacay ninka lagu magacaabo Mikhail oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Russia. Waxaa jira inay u dhinteen dhowr shaksi oo wasiiraa oo reer Africa ah, sida maalan Malawi oo kale, wasiirkii xagga dowladaha hoose iyo wasiirkii gaadiidka. Waxaa kale oo u dhintay dad badan oo magac leh marka la fiiriyo, laakiin dad badan ayuu ku dhacay oo iyagu ka caafimaaday oo cudurka markii uu ku dhacay korkoodu dabcan u adkaystay, toodiina ma aanay gelin. Cudurkan, daawadayaal, culayskiisu waxa uu yahay ama symptomska waxa la yidhahdo lagu ogaado, marna waa la ogaadaa, marna lama ogaado. Mar qofku waa ogaanayaa oo xanuunadii isdaba jooga ayuu arkayaa, quficii ayuu arkayaa, xumadii ayuu arkayaa, samabadii iyo neefsashadii ayuu arkayaa. Qofna ma arka waxaas, si tartiiba ayuu u hayaa. Weliba noocyadan dambe lama ogaado, qofku waa iska sitaa, wuxuu u haystaa inuu caafimaad qabo, laakiin ma oga. Taas ayaa keentay in aad loo eego dadka oo laga eego cudurka, waxa la yidhahda mass testing in la sameeyo. Meelo badan ayaa la sameeyey adduunyada oo dadka cudurka looga eegayo. Dadkan lagu magacaabay frontlineka oo ah dadka ama caafimaadka ama la shaqeeya dadka waayeelka amaba caruurta la shaqeeya iskuullada, in aad iyo aad loo baaro, dhowr toddobaad markii la joogaba laga eego cudurka inta tallaalka ay ka gaarayaan. Hadda barnaamijka UK oo kale, mar haddii laga yimid 80aad, 70aad, 60aad dadkii jiray iyo weliba dadka kale ee ka shaqeeya caafimaadka, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha, waxaa hadda lagu bilaabayaa macalimiinta iskoolada, dhinaca booliiska iyo weliba dadka kale ee dadka aad ula shaqeeya xagga gaadiidka dadka ka shaqeeya. Maxaa yeele gaadiidka dadka ka shaqeeya dad badan baa raacaya oo isbebedelaya oo gaarigii ama tareenkii sii fuulaya ama basaskii, ayagana waa lagu bilaabaya. Dowladdan UK waxa ay sheegtay bisha May ee soo socota dadka 50-ka ka weyn in lagu bilaabi doono talaalka. Taas marka waxay kutusinaysaa sida culaysku u jiro. Weliba warar kale ayaa sheegaya 16 jirka ilaa 60 iyo 40 jirka inta udhexaysa in tallaal lagu sameeyo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, qofkaas wuu ka go'ay. Daawadayaal, waad nala wadaagi karaan cudurka coronaviruska hadduu saameyn kugu yeeshay, qof eheladaada uu ku dhacay, adigoo uu kugu dhacay, sidii horeba aad uga qayb qaadateen, taasoo ah fursad inaad dadka la wadaagtaan. Waxaa fiican dadka waa loo sheegaa in lays ilaaliyaa waa muhiim. Cudurkani wuxuu ahaa aafo la yaab leh oo maaragtay adduunka aan soo marin oo aan looba fadhiyin, oo maaragtay dhakhaatiirtii adduunka, saynisyahanadii adduunka, dadkii sheeganaya inay cilmi yaqaanaan dhammaantood ka yaabiyey. Marka haddii waxaad ogaataa bini aadamka tabartooda ama aqoontooda inay limid tahay. Ilaah baa dadka aqoonta siiya, waa hadiyad oo runtii kalaamka Ilaahay ama Qur-aanka ayaa lagu sheegay wax walba oo maaragtay dhacaya iyo wax walba oo imanaya iyo cudur kastoo imanaya daawadiisa in Ilaahay maaragtay uuna siiyey. Laakiin waxaa la rabaa dadaal in la sameeyo oo cudurka ka hortagga iyo iska daaweynta ka hortagga ayaa fiican, in lays ilaaliyo, sankii afka la xirto sida la sheegay, la kala fogaadon, hoosta la iska gelin. Dabcan dadka aan la hadlaya waa Soomaali, dhegihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, waa hagaag. Assalaamu calaykum. Ha walaal, ha, gaabi, gaabi TV-ga, gaabi walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Xaaji Cagmadhiga.
Ha, soo dhawow, soo dhawow, xaggee joogtaa?
Calaykum asalaam.
TV-ga gaabi, TV-ga gaabi fadlan.
Cagmadhigow.
Ha.
Maqashaa?
Yah.
Ii war walaala, gobolka degmada Galgaduud baan kaala hadlaya, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ka waran cudurka coronaviruska, ka warran, TV-ga gaabi.
May maqashaa xaaji? Degmada Awdaq baan kaala hadlaya, Galgaduud.
Waa hagaag, xoogaha TV-ga ayaa dheer, leesma maqlayo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, waa hagaag. Daawade, fadlan TV-gaaga ha gaabnaado, telefoonka aan ka wada hadalno. Dabcan cudurkani Soomaali badan. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xaaji Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, xaggee joogtaa, magacaase?
Wax kaloo Gaalkacyo, waa Axmed Maxamed Maxamuud oo Gaalkacyo kaala soo hadlayo.
Ka waran Gaalkacyo, cudurka coronaviruska ma aaminsan yihiin inuu jiro mase ma aaminsana?
Reer Muduggu coronavirus ma aaminsana inuu jiro iyo in kale ma aaminsana. Sidii bay dadku isku dhex gelayaan, tillaabooyinkii la qaadan mayo.
Caadi bay socod ku socdaa.
Laakiin dad uu ku dhacay oo uu dilay ma jiraan Gaalkacyo?
Ha, waa jiraa dad badan uu ku dhacay, baa wasaaradda caafimaadka Puntland hadda la diwaan geliyey.
Waa hagaag, maxaad soo jeedinaysaa adoo Gaalkacyo jooga? Maxaad soo jeedin? Waa hagaag, wuu ka go'ay, waan ka xumahay. Dabcan wuxuu yidhi dadku ma kala foga, hoostay isaga jiraan, in la isilaaliyaa waa muhiim. Meel kastoo dunida laga joogo in la isilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Gurigaaga adoo cudurkii sida hageyn, isla markaasna aabbaha iyo hooyada waxaa laga rabaa inay isilaaliyaan, ubadka laftoodana in la ogaado halka ay tegayaan, maxaa yeele xaal kuma wanaagsana, waa xaal khatara weeyaan marka la fiiriyo cudurkan iyo saameyntiisa. Si deg dega ayuu ku faafaa daawadayaal, si deg dega ayuu ku gaarayaa meel walba. Taa waxaa ka garan kartaa sida u soo kordhayo iyo qaybaha kala duwan oo aan la ogeyn xaalku siduu noqonayo. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow walaal, magacaagii, halkaa joogtid?
Waad Cabdillahi Hudooyo, jooga magaalada.
Magaalada ha TV-ga iska daa walaal, TV-ga iska daa walaal.
Haye haye.
Ya.
Waan joojiyeyba.
Haye, ii waran, ka waran magaalada aad joogtid, ka waran cudurka?
Walaal, Hargeysaan joogaayo, wallahi alxamdulilah, waa la fiican yahay horta.
Haye, Hargeysa dadku ma kala fogaadaan? Sankii afku ma u xiran yihiin dadka reer Hargeysa?
Dadka oo sida macmiil sida dee waa la iska socdaan magaalada.
Haye.
Meelaha yare dee la iskugu yimaado sida xafiisyada oo kaliya, dadkaasuma dee idhaahdo yar kala durka mooyaane, sida kale laakiin nolosha waa iska caadi, iskuullada waa la wada tagaa.
Waa gartay. Sow ma fiicna in la is ilaaliyo oo nadaafadda lagu dadaalo oo la kala fogaado? Sow ma fiicnay kula tahay?
Ha walaal, way fiican tahay in la kala fogaado, waayo adduunyada dee waa dhibaato kusoo korodhay weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dee in la is ilaaliyo adiga da'daada iyo dadka kaleo kaa weynba aad bay u quman tahay sidaan qiyaasayo. Fikirkaagu muxuu yahay ugu dambeeya?
Ha walaal, ha walaal, aad baan ii salaamay walaal.
Mahadsanid, aad buu mahadsan yahay. Hargeysa ayuu joogaa. Waxa uu ka qayb qaatay barnaamijka. Daawadayaal, in la is ilaaliyo waa aaday muhiim u tahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hagaag, waa telefishinka caalamiga Universal. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogteed?
Waa magacaygu waa Maama Maryam waaye oo Sweden joogta. Waana ku salaamayaa, Ilaahay weyn ka soko, waa ku mahadsantaha dadka dhiirigelinta aad siinaydo maalin la arko.
Mahadsanid.
Markaas intaas kabacdi, coronavirusku waa jiraa, waa jire dunidan ekayda, Ilaahay hanaga dul qaado.
Aamiin.
Marka Soomaaliduna way madax adag tahay walaal, maba fekereysaba, haddaad aragto waad yaabaysaa, madax adeeg waxa jiraba waa ku dhagala yihiinba.
Ka waran Sweden, markii hore dadka lockdown ama lama xayirin, laakiin iminka in dadku ay isilaaliyaan, arrimaha ka waran?
Waxaadba u malaydaaba hadda inay xoogaa gobolkood afxirka xoogaa waxaad arkayba Soomaali afka xiran. Awal tooga hore maba arkaynba, sanadka hore wax afka xiran maba arkayn oo Soomaaliya. Hadda waxaad u malaydaa inay gobol afka xiran yihiin. Aad arkay xafladihii sidii u dhigayaan, waa laysu yeeraa amana xafladan qabaaca wada iyo imaad xalwada iyo buskutka adduunka noosoo kariya, noosoo kulleeya, adaaba ogba saasaa laysu wada ag fadhaa. Marka waxaa waaye Ilaahay ha naga dul qaada, annagu hadda taxadari mayna, Ilaahay ha naga dul qaada taas.
Miyaan la soo saarin nidaam ah inaan la kulmi karin ama tiro xadidan ay kulmayso? Maxay u dhega adeegayaan bay kula tahay Soomaalidu?
Waaba waxaan u dhalanaan u malaynayaa. Hadda sanadkii hore dhexdiisa, bilowgiisa, waliba bilihii hore anigaa xanuunsaday, aniga ilmahaygii waxaa ir xanuunka ihaaye, waxaan u malaynaya wixii la sheegaya inay viruska yahay maadhesko adinka qolkaygan jooga iga dhaqaaqa, waaba lasoo dudaba, asaa laygu soo xooma, asaa la yidhi haddaa qabta xaggaan kaa aadayna, war iga taga, adaaba ogba hareeraha layga soo fadhiis, waa ku quraan saarayna, war qur-aanka isaara, laakiin iiga soo tufa qolalkaad joogtiine, maxaa tira, adaaba ogaayaba. Ilaahay horta aniga iigama dhigin jira, waa i qabata, laakiin waxay idma garanaya, Ilaah iga caafiyey, laakiin madax adeega saasuu uba socdaaba, kuwa anigu aan dhalayaaba iga dhaqaaqa ka karinba. Maxaa u malayhay Soomaalida marka?
Ugu dambaystii reer Sweden maxaad leedahay haddii Alla ka dhigo, Maryan?
Waa Ilaahay ha u dadaalo. Waxaa waaye hadda meeshan waxna lama xirxirin, laakiin xoogaa dadaala mar walbo. Madaxweynuhu wuxuu yidhaha dadaala, dadaal suubiya, waa inaad dadaashiin, hawshiina qabsada, laakiin dadaal muujiya. Hadda waxaad u malaydaa xoogaa sanadkii hore inay karoon yihiin oo adiga guryaha waa iskugu imanaya, laakiin waxaad arkay basaska markii la raaca inay afka xiraayaan oo xoogaa markii la socdo xoogaa la kala sikanayo. Marka Ilaahay ha noo dadaalo, waa madax adagna, laakiin waxaan ku waaninayaa inay is ilaaliyaan.
Biidnillahi kariim. Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Sweden. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka aan uga hadlayna guud ahaanba cudurka coronaviruska iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada dunida. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji Cagmadhiga, ku salaamaya saaxib.
Aad iyo aad, mid lamid aan kuusoo gudbinaya walaal. Ka waran magaalada aad joogtid iyo cudurkan coronaviruska?
Walaala, waxaa joogaa degmo Goldogob la yidhaahdo, gobolka Mudug.
Aad baan u garanaya. Ka waran xaaladda koronaha, ka waran iyo magaaladaas?
Horta miyow, dadka hadda ilaa koronaha ku bilownay degmadeena hal qof baa laga diiwaangeliyey.
Waa gartay.
Inkastoo ay degmadu iska yadhahay, dadku qaadan mayaan tallaabooyinkii iyo sidii wasaaradda caafimaadku si joogtaa bay dadka.
Waagaag, aad baan uga xumahay. Gobolka Mudug ayuu ka soo hadlay, laakiin sida uu sheegay hal qof uunbaa diiwaan gashan. Taa macnaheedu waxa weeye Ilaah baa ka badbaadiyey ummadda. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Please hang up and try again.
Wagaag Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal stuudiya ku yaala London iyo barnaamijka cudurka coronaviruska iyo saameynta dunida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum asalaam.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid iyo xaalka coronaviruska iyo magaaladaas.
Cagmadhiga, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Haye.
Annagu haddee waa coronavirus waa maqalnaa haddaa oo reer Sweden nahay. Annagu hadde waxaas maba waxba ma ka qornaba, walaa dadka Swedishka walaa ajnabiga. Adiga haddeertaani wax yar ay sankii afka xirteen, laakiin meel walba waa furan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, baararka waa furan yihiin oo kafeega.
Aad iyo aad. Dowladda maray hadashay, waxaa la isku dhaliilay in dayacaad la sameeyey oo dadkana aan la kala xanibin, taasina ay keentay inuu culays yimaado. Xataa dhaliil ayaa jirtay aan halkan ka akhrinay oo ah dadka waayeelka ah dad badan in la dayacay oo ay cudurka u dhinteen. Arrintaa adigu wax ma kala socotaa?
Wallaahi waa u badan yihiin. Wallaahi magaalada hadda caasimadda labaad nin shiikh ahaa oo joogay, waxa waaye dadka intay ka bateen isbitaaladii ah, waxaa la yidhi gurigaaga joog, waa lagugu imaanaa, mana loogu tegin, wuuna dhinto.
Waa gartay. Maxaad Soomaali u soo jeedinaya marka? Soomaali maxaad odhan?
Wallaahi Soomaalida waxa aan leeyahay waxaa waaye, siiba dhalinyarada, dhalinyarooy, waalidkii waayeelada maaragtay intaad cudurrada aad soo qaadaan ha ku daarinina, guryihiina jooga, iskuulladiina. Hadda fiir, masaajidadii waxaa la yidhi 8 qofood oo ka badan lama soo geli karo, inta badanna waa la xiray. Sidaasay tahay waxaa furan, maxaa la yidhahdaa, maqaayadihii waxaa furan, meelihii kafeega waa iskugu tagayaan, hadhowna wixii bay soo qaadayaan.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsantaha adoo Sweden jooga. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo qatimo barnaamijkii koobnaa ee aan uga hadlayna guud ahaanba cudurka coronaviruska iyo saameynta uu ku yeeshay dunida. Runtii dadka Soomaaliyeedna laga rabo inay allabariga badiyaan, isna ilaaliyaan. Allaha awoodda la tala saaro, laakiin isilaali. Reerkaaga u ciidami, waalidkaa u ciidami, walaalkaa u ciidami, adigu isu ciidami, deriskaaga u ciidami. Hadhaga adaygi, nidaamka raac, kala fogaanshaha, meel kastoo aad tegaysid farahaaga iska dhaq mar walba, sankii afkaa ku xiraadaan, ubadkaaga sidaa u sheeg, xaaskaaga u sheeg, xaaska odaga ha u sheegto, ha la is ilaaliyo. Qof walbaa kaalintiisa hadduu qaato, allabarigana la badiyo oo Ilaahay maaragtay mar walba la xuso, baryadiisa lagu maqadayo. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysano. Dhakhaatiir badan oo aan la sheekaystay adduunka, Soomaali badan ayaa cudurka u dhimatay. Ilahay waxaynu ka baryanaa inta u dhimatay inuu maaragtay u naxariisto, jannat firdowso u geeyo, kuwa ka caafimaadana caafimaad dheeraada uu siiyo, kuwa aanu ku dhicinna inay ay ka bogsoodaan aan Ilaahay ka baryanaa aanu ku dhicin, iyagana laga rabo inay ducada badiyaan. Dayacaadda badan ee Soomaaliyeed ee baahsanna in ay ka waantoobaan waa lagama maarmaan. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan isaga waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaaye, waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aan isku baraarujinno dadaalka iyo wanaagga iyo horumarka, annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadanno ka hortagga cudurka coronaviruska. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.